Ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen goobta ay ku dagaalamayeen beelaha Fiqishini iyo Jaamac Siyaad qaybo ka mid ah oo deegaankaasi sida xogta la sheegayo waxaa ahayd in dadkaasoo dhan waxaa loo sheegay in aan meeshaasi wax la deegaan laga samayn karin, sababtoo ah waxaa la deegaankaasi xilliga abaaraha ama jilaalada kulol ay dhacaan ayaa xoolaha ay u baxsanayaan. Sidaa darteed dadka oo dhan waxaa lagu wargeliyey in qof bini aadam oo halkaasi uusan ka dhisan karin wax la dhismo ama deegaameyn. Saa darteed nimankan Fiqishini waxay ka dhaga adeegeen maamulka Waqooyi Bari warbixinta uu soo gudbiyey ayay ka dhaga adeeyeen. Hase yeeshee halkaasi dagaal baa ka dhacay, labada beelood isku fara saareen. Marka ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa halkaasi gaadhay oo kala eriyey oo kala waxeeyey deegaankiina, halkiibaa colaada lagu joojiyey. Marka dad propaganda wada ayaa arrintaasi aad iyo aad iyo beelaha kale ee Jaamac Siyaad ee dega Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhex dhacay gudahooda dagaal ayaa ka dhex dhacay. Beelaha Fiqishini ayaa meele ay deganaayeen ayaa dab la qabadsiiyey, sida muuqaalaha aanan ka doono. Laakiin waxa aan warbixin ka hadlaysaa rag reer Jaamac Siyaad ah iyo qaybo Fiqishini ah iyo qaybo laftooda waqooyiga qayb ka mid ah oo Somaliland qayb ka mid ah ayaa warbixin ay iswareysanayaan, warar sir ah oo soo baxday ayaa inala wadaagi doonaa. Daawadayaal, bal daawada muuqaalka ka dambe ayaan inisii markaan iniisii day ka dambe ayaan waxyaabihii dhacay iyo dilalka inta dada ee dhimatay maanta iyo inta dhaawac ah ayaan ila wadaagi doonaa.
La dilay Fiqishini ilaa xalay wixii dhacay, baabuurta la sheegayo, guddiga ka soo baxay, weerarka xalay dhacay, dadka dhintay ee meesha labada dhinac ay kala geysteen, faahfaahin dadka ku daawanaysi. Soo dhow Afrishko.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ni horta aad baan idiin salaamaya marka hore. Laba beelood oo deris ahoo walaala ahoo deegaan ka dhexeeyo baa muddadan hawshoodu taagneyd. Ciidanka Waqooyi Bari howlaha uu ku dhex jiray, iyagoo waxaa weeye uu wato guddoomiyihii baarlamaanku howlahan. Marka muddadan hawshan waa taagneyd oo dhulka deegaamada laga dhisay magaalaha laga dhigay laga dhigi maayo laisku haystay, waa xoolo daaqeen bay noo ahaanaysaa, deegaanku waa naga dhexeeya iyo magaala ka dhignaa, arrin noocaasi ahayd. Saaka marka niman reer Warsame iyo baa iyo waxaa islaayay qoladii Fuqshiniyi meesha joogay, markaa isku meesha isku laayay. Marka dambena waa ciidanka Waqooyi Bari baa gaadhay oo kala dhex galay. Dhimashada sida loo sheegay laba nin iyo gabadh baa lagu yiri. Khasaaro intaasuu ku istaagay. Dee xabadduna taliye iyo dumar ma taqaana hadday faraha ka baxdo oo wax dagaal waa fahmanaa. Dagaal haddii dhaco dee kanaa taliyaa iyo kanaa gabadha ka leexa iyo midna ma qorto. Taliyaashu waa dhimanayaan, dumarkuna waa dhimanayaan. Marka hawshaasu waxaa weeye caawa ciidamada Waqooyi Bari baa gacanta baa wadankii jooga. Labada ciidanna waa la kala qaaday. Wax dhaawac oo oog loo qaaday xagga midna ma jirin. Dadka maamul baa ka dhexeeya dadka shacabka isdilaya. Waxaa weeye marka maamulkoodaasana bay waxaa weeye wixii dhaawac ahaa ee dhakhtarinaha maamulkooda usoo qaaday.
Niyow, anigu meesha waan joogay, anigana beeshayda marka saddex meelood loo qaybiyo, wallaahi bilaahi tallaahi bis hal meel joogin, hal meel ma marka saddex meelood loo sii qaybiyo, afar meelood marka loo qaybiyo, hal meelaad joogtay sida caadiga xaqiiqada waan joogay. Adiga beel jaacsiyaada iska eegaya, anuu ciidan iskama eegin. Hadalka intaad runta beenta ka sheegaysid waxaa weeyaan, niyow, anigu jaacsiyaad baan iska eegayay, jaacsiyaad baan qoriga xabadii ku jirtay, niman jaacsiyaad ciida beeleedaan anagu isor fadhinay. Hase yeeshee saakaalaysaydii baa aniga ciidanka Dhulbahante ee direeska xidhan ee tiknikadooda iyo dhishkayaashooda iyo alaabtooda dhan wadataa saaka aniga xoog iyo awood igu soo dhigay, ii soo garab dhigteen, oo aniga sida marka qorax soo baxsay iyo ka hor bayba aniga caashii soo saareen. Qodobka labaad, anigu Jaamac Siyaad maanta haddii aanu goob iskugu imaan lahayn dagaalka foolka fool ah, calafkeeda aanu kala qaadi lahayn. Adeer gacaliya, maanta dhimasho iyo dhaawacba waad ka yeelan, waad ka lahaan lahayd. Laakiin anu maanta waxaan ogahay, waxaana adigu rabaa inaad qirto in maanta ciidankaagii shaarka dowladeed watay Ay maatadeedii iyo ciidanka ay shacabka ay soo weerareen. Taa inaad liqdo oo inaad ku biyo cabto aad baanan ugu jecelahay inaad adigana waa mid dantaada ah. Annaga Somaliland iyo afaara kale intaan la gelin, ama Somaliland baa lagu eedeynaya nimankan inay galaan, ama reer hebel baa lagu eedeynaya, waxaasoo dhan ka kaalay. Deegaanka innagaa wadale, innagaa wada difaacnay marka hore, haddeerna innagaa isku laynana. Aniga ciidankaagaa maantay dilay, beel ka mid ah adigu imaa dilin. Marka in adeer sida caadiga inaad wax agi qirato oo aad tiraahdo niyow annaga ciidankayagaas waa khaldameen, waa midaan kaa eegayey, laakiin aniga ha igu soo gaban beel baad meesha isku haysaan. Intaasaan kaa leeyahay hadalka.
Laba qodob aniga waxaad iga haysaan in magaalo la gubay waad iga haysaanoo markii hore waa la difarayay, waa aniga muuqaalka idin keenay daarooda halkaa ka daawanay. Waxaa la difiray in gabadh la dilay baa la difiray. Waxaan ku uri war meesha lama sheegin gabadhii, waxaan ku uri gabadh baa la dilay baan xitaa anigu idiin sheegay. Waa kii nin baa halka ka doodaya lahaa maya wallahayo waa runtaayo gaari bay ka dhacday waa kii lahaa.
Waana la qiray.
Waxaan qiray anigu aan caddeeyey in ciidankii maleeshiyaadka Dhulbahanta isi soo wada raaceen oo aanay kala hadhin, waan caddeeyey af dhirshika iyo markhaati furayaan intaana. Waxaan caddeeyey in oog dhaawicii Faqashini maanta la keenay, darawiishkaa halkaa fadhiyaabaa iyo markhaati furay. Wuxuu yidhi in 12 iyo 13 nin baa gala, ama 30 ha noqdaan ama 20 ha noqdaane, in dhaawac halkaa yaalo waan idiin caddeeyey anugu. Laakiin maamulka halkan ka jira awoodda in lagula adeegsada oo lagugu dilay maanta adaa qirtay, adaana halkaa ka hanjabo yidhi waan aarsanaya. Deetana waad soo orodo waxaad tidhi SNM war magaceega noo dhig baanu ku nidhi adeer. SNM kulamay dagaaltamayn, dhaawacaagii baabay maanta haysaa, waxba aniga haygu ooyin, falambooyinkii baabaan ku shubaya, tallaalkii baan ku shubaya, inamadii Habargedire Wasiir Fiqi iyo Hadiye Bukuri Cabdi Qeybdiid iyo Qoorqoor ay adeerada u ahaayeen maanta walaahi dhakhaatiirta sariirihii bay ga buuxin iyagoo aan cashuurtana bixin.
Leefleefka iga daa safiirka, leefleefka iga daa saaxib, aniga ha leefleefin.
Aan dhammaysto. War leefleef lahayn ay dhegaysanayo ma leefleef baan kaaga bahana. Anu nin buur deegan baan ahoo bannaan deganay. Kaad u soo hooska iminka nin Dhulbaanta Ameerika wuxuu kugu yidhi cagaha dhulka ka qaadaysaa, waxaad geli wallahi waxaan kaa iibinayaa buu yidhi, Somaliland baan kaa iibinaya, Saaq baan kaa iibinayaa buu kugu yidhi. Jabuu jabaa ma odhan kartaa. Garaadka Sool baa soo qabsaday. War meesha kama buuqi kartaan buu idigu yidhi. Reer yar oo waxba iska celinayn baa tihiin.
Niyahow, waxaa meesha ku jira waxa dhacay maanta cidina ma qarin karto. Xilligii wax la qarin jiray ee maaragtay waa la dhaafay saaxib. Waxaa la marayaa xilli qof waliba telefoon buu sitaa, meel walba kamarad baa yaacaysa. Marka qofka doonaya waxa maanta dhacay inuu iska qariyo oo uu been ka sheego, dee waa qof waalan oo xayawaan ah. Ma fahanti? Wixii meesha ka dhacay, in dad la laayay, in xitaa maate la laayay, in gurya la gubay, waxaasoo dhan waa arkayn. In ninka waxaan uu ka hadlayo ee sida dee annaga noola hadlaya, dadka waalan noola hadlayana, waxaan u sheegaynaa annagu waanu miyir qabnaa. Dhulbahanta ciida waqooyi bari Jaamac Siyaad waqooyi bari iyo Jaamac Siyaad xaggaad u kala wadaa? Ma waqooyi bari aan Jaamac Siyaad ahayn baa jira? Ilaa kaugu sarreeya ilaa kaugu hooseeya waxba waa Jaamac Siyaad. Min bilow ilaa dhammaad, ilaa aad ka bilowdo ka dhulka xaadha ilaa ka ugu sarreeye bahalkii maxaa la yidhaha Firdhiye, dee wuxuba waa Jaamac Siyaad. Marka Jaamac Siyaad hadduu kusoo weeraro, macnaheedu waxa weeyaan dee waxa kusoo weeraray in qoladii Sool bari haysatay uun. Marka adigu nin fiqishini, anigu ma aaminsanay qof fiqishini intuu halkan soo fadhiistuu kuleeyahay annaga keebelnamuu soo maamulkuna muu soo wareerine, Jaamac Siyaad baana soo weeraray. You damn saaxiib, waxaad noo haysataa annagu inaan waalanahay baad noo haysataa miyaa? Ya, are you crazy? Waxaan waa dameer iyo labadiisii dhagood weeyaan. Ilaa waqooyi berigaad sheegaysa ka ugu hooseeya ee dhulka xaadha ilaa ka ugu sarreeya ee maaragtay meeshan Xamar jooga iminka qolada makhaayadda fiqishiniga ka quraacda subaxdii moofada ka soo cunaa waa wada Jaamac Siyaad. Qof aan Jaamac Siyaad ahayni ma joogo meesha. Waxaan Jaamac Siyaadkina waa intii aan anagu tababaray dee, ma garanaysaa? Ya iyo wixii aan anagu tababaray iyo qoryihii aan u dhiibnay iyo qolalkii aan u dhisnay unbay joogaan. Marka adigoo fiqishinaya marka intaa lagugu soo weeraro, xagaad u kala saari? Anigu ma fahmayo. Marka horta taas ma garanayo meeshan. Anyway, meeshan horta dee mashaakil baa ka dhacay. Waxanina inay dhacayaan waa iska cadayd. Jabhadii hadday meel qabsato, waa matter of time inta iyagu isdilayaan dadka kalena dilayaan. It's just matter of time weeyaan. Wallah iminka soo ma aragtid fiqishini iyo soo qoladaas isma haysaan? Tomorrowna laba kalaas dilaya, saa dambena laba kale is dilaya, and that is the way it is. Qofna ma bedeli karo sunnaha adduunka ka jira. Sunanu kawnawiya wax la yidhaahda baa jira oo adduunyada jira. Jabhad meel qabsataa way isdishaa. That is what happened.
To SNM, that's what happened to UNC, that's what happened to anywhere. Garanaysaa? Marka waxani waa beginning of the sheeko cusub oo hadda bilaabmi doonta, musalsal baa hadda bilaabmaya cusub. Marka waxa weeyaan qolada Fiqishini, saaxiib, markii hore ayaad idinku iska raacdeen tareen khaldan, tareen khaldan oo maaragtay gadaal gadaal u socda ayaad fuushay. Dee tareenkii unbaa markaa iminkana jarkaala dhacay, ya isdaba qaba uno kadeg tareenkan waalane gadaal gadaal u socda, dee kadeg intuunu inta kaa hadhayna kaala kaana qaliminde. Haddaad laakiin adigu sii saaraanayso, aad doonaysa tareenka inaad saaraato, dee up to you, saaxib, adigay kuu taalla, anaga waxba nagama gelin. Adigu habar jeclaatay, adigu habar, adigu kanaatay, maxaa anagu we don't give a damn. Laakiin anagoo kula talinaynaa, gaadhigani dib uu socdaa ayaanu kula dhicin, saaxib.
Fiqishini waa beelaha dega waqooyi bari Soomaaliya, qaybaha dega ayay ka mid yihiin, waxayna ka mid ahaayeen halgankii dheeraa ee laga kicinayay gumaystaha Somaliland ama SNM. Halkaa laga kicinayay ayay qayb lixaad leh ka qaateen dagaaladii looga soo horjeeday xilligii Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha uu ka ahaa Somaliland. Marka dadka waxay ka helaan markaa dowladda waqooyi bari Soomaaliya ayay qayb lixaad leh ka ahaayeen loolankii iyo harjadkii iyo halgankii lagaga kiciyay gumaysigaasi. Hase yeeshee waxa ay ku yeesheen xubno firfircoon ayay ku yeesheen, laakiin dadka sida ay u buunbuuninayaan barnaamijkaasi ku saabsan ee dagaalkaasi labada beelood ee halkaa wadadega ee walaalaha ee Soomaalida ah, weli Soomaalida ilaa hadda waxa aysan ka haqabeelin dilka iyo aanooyinka iyo inay isbarakiciyaan oo islaayaan. Waxay ku dagaalamayaan lama garanayo, ee qof kasta naartii ayay isku hoynayaan. Maxaa yeelay nebiga xadiidkiisa waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam ahaa: "Alqaatil walmaqtuuli fi nnaari", ka wax dilay iyo kala dilayba labadooduba ehlunaar way. Waa kii dhihi jiray oo su-aashii la sii weydiiyey uu dhihi jiray, la dhahay kii la dilay, ka wax dilay la garan, ka la dilay ka waran? Marka uu kii dhihi jiray, nebigu u dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Kaana xariisan calaa qatli akhiihi", wuxuu ku dadaalaya aslaftiisa inuu saaxiibkii uu qudha ka jaro ayuu ku dadaalaya. Hase yeeshee dagaalkan weli dabcan beeluhu mar kastaba waxay isku qabtaan biyaha iyo daaqa ayay isku qabtaan, bal waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah, weliba berihii xurmada lahaa ayay ku jiraan, oo walfajri walayaali cashri washafci walwatri la yiri, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha maalmihiisa ugu quruxda badan ee ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan ee weliba dadka uu dembiga ka dhaafo, ee siduu suubanaheena uu sheegay ahayd ee maalinka ciidda Carafo Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo degaa. Dee si isu anaka ma naqaano, waa sida naloo sheegay ee nabigana looga soo wariyey. Marka saa darteed weliba wuxuu dhahaa marka uu ku faanaa, faankana waa sifo Ilaahay uu iska leeyahay, gaar u leeyahay. Marka malaa'igtii iyo dadka ama ummadaha khalaa'iqta agtiisa jooga malaa'igta ayuu ugu faanaa, oo weliba markaas xilliga iyada waa dadka dembiyada dhan waa ka dhaafaa. Bal maalmahaas xurmada ee dagaalku xaaraamta u yahay in dad muslimiina la barakiciyo, la gubo. Marka sheekada qaarkood baa waxay leeyihiin ciidankii Soomaali, ciidankii koonfur ishan, ciidankii loo yaqaanay waqooyi bari Soomaaliya ayaa qeyb lixaad leh ka qaatay ay leeyihiin. Warkaas laakiin waa been weyo, isku dhufasho beeleed weeyaan. Hase yeeshee beelahan waa dad walaalaha oo Soomaaliyeed oo deegaankaasi wada dega. Marka dabcan bini aadanku dee af iyo labada hidaanba waxa isugu dhow, labadana waa isqoomaan, marka wax ka dhexeyn ma jiro. Laakiin dadka ayaa waxay tibaaxayaan in ay jirto isisifayn iyo waxyaabaha ku jirta, bal waxa ku dhex jira gacan saddexaad oo labadooda ka baxsan oo Somaliland oo meesha rabta inay carqalad iyo shaqaaqo ay ka abuurto. Waad maqlaysay muuqaalka dadka ku dhex jiray: tareen khaldan ayaad raacdeen haddii aad tihiin beelahan loo yaqaano Fiqishiniyow haddii aad raacdeen buu leeyahay. Marka ninkan waa nin abaabulhaya oo soofaynhaya dadka beelaha ee walaalaha halkaa wada degan ayuu soofaynaya oo dhibaato ku dhex abuuraya. Sidaa darteed beeluhu waa islaayeen. Mudugba waa kii isleenahay Mareexaanka iyo beelahan Habargir, waa kii qaybo kamid Sacd iyo Saro kuwa waa kii isleynhayeen. Marka mar kasta la islaayaa, bale meesha la yidhahdo Hiiraan lafteeda waa kii Xawaadlihii Galjecelkii isleynhayeen. Marka meel kasta dagaalku ka dhacaa. Marka waa waxa waa sunnatalahi fii khalqihi, ummaddu waa isleynaysaa. Marka sidaa darteed Ma aha in dagaalka iyo dadka islaynaya in benziin lagu sii shubo oo sii holacda ma aha. Waxaa loo baahay in la kala xaliyo oo dadkaasi si nabadgelyo ah. Marka baaqan halkaan ka marka bahda Midnimo TV ay halkan ka gudbinayso waxay tahay: dad walaala ayaa tihiin, ma kala maarantaan, ma kala tegi kartaan. Dabcan belihii hore waa xasuustaan Samaroon iyo Ciise markay isleynhayeen, sax ma aha, dadka muslimiin wey, dad muslimiin ay islaayaan ma aha. Marka dadkan dhammaaday ee islaayey waxaanu leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaah baan u weydiinaynaa, inta daban ayaan lalayn baan dhihi lahayn.